Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim cayn siin qaaf. Allahu aclam bimuraadi. Xuruuftaa Ilaahay baa ku cilmilay subxaanahu wa tacaala. Xikamka Ilaahay ula jeedo waxaa ka mid a mucjisnimada Qur'aankan iyo Qur'aankani inuu yahay uun xuruufta la yaqaano ee macruufka ah. Waxyaabaha ay culimmadu ka tilmaameen bay ka mid tahay, laakiin cilmigooda Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Kadalika sidaa aanu kuugu waxyoonnay Nebi Muxamedow, macnaha kitaabkan, amba kadalika sidaanu u waxyoonnay waxyigaa la yaabka leh ayaa yuuxii uu u waxyoon doonaa ilayka adiga uu kuugu waxyoon doonaa, oo wa awxaa balqadar, oo wa awxaa uguna waxyooday ila aladiina kuwiina uu ugu waxyooday min qablika adiga kaa horreeyey Allaahu alleh. Waa faacilkii yuuxii, yuuxaa haddii la akriyana naail maar waad qadaraysaa naail faacilka. Kadalika sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday amba kitaab uu kugu soo dejiyey amba rusushii hore ugu waxyooday waxyi cajiib ah ayaa yuuxii uu u waxyoon doonaa ilayka adiga uu kuugu waxyoon doonaa, wa awxaa uguna waxyooday ila aladiina kuwii min qablika adiga kaa horreeyey Allaahu alleh. Faacilka halkaa dhig. Allaha alcasiiz cidina aanay ka adkaanin, afcaasha Allaha alxakiim aan qaldamin ee xukun iyo xikmadba leh. Allahaas ayaa rususha horena u waxyooday, adigana ku waxyoon doonaa sida uu kuugu waxyoodayba. Marka waxyigu sidaasaa rasuulku ugu iman jiray, waad garanaysaayo kayfa yaatiika alwaxyu. Marka marar qaar sibuu ugu iman jiray rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Allahu alla wuxuu leeyahay maa fi samaawaati samaadka waxa ku suganaya wamaa fi lardi arlada waxa ku suganba Ilaahay baa iskale subxaanahu. Wa huwa alle alcaliyu allaha sarreeyo weeye, alcadiim waa allaha weyn. Macnaha wuu koreeyaa oo cidi kama korayso abadan. Ilaahay makhluuqiisa Ilaahay kama sarrayn karaan, arrin mustaxiila weeye. Alcadiim waana allaha weyn weeye, ma dhici karto Ilaahay makhluuqiisu inay ka weynaadaan. Wa huwa alkabiiru almutacaal wa huwa alcaliyu alkabiir. Aayaadka sidaa tilmaamaya aad bay u fara badan yihiin. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala takaadu waxay ku dhowaadaan alsamaawaatu samaadku waxay ku dhowaadaan yatafadarna inay dildillaacaan min fawqihinna xagga sare inay ka soo dildillaacaan. Goorma? Marka Ilaahay loo nisbaynaya waxaanu cuntamin amaba Ilaahay la aflagaadaynayo, samadu waxay ku dhowaataa inay dildillaacdo. Takaad waxay sigtaa amba ay ku dhowaadaan alsamaawaatu samawaadku waxay ku dhowaadaan yatafadarna inay dildillaacaan min fawqihinna xagga sare inay ka soo dildillaacaan oo midba miday ka hoosaysa ay ku soo dhacdo. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuun alle waxay ka nasahaan oy ka beri yeelaan waxaanu cuntamin bay ka beri yeelaan bixamdi rabbihim rabbigood ammaantiisa xaal ay ku lamaan yihiin, amba bixamdi rabbihim rabbigood ammaantiisa iyagoo wada oo Ilaahay bay tasbiixda iyo taxmiidda labadaba u kulmiyaan. Marka abadaasi maaragtay waa mulaabasa wixii la odhan jiray bixamdi rabbihim xaala kownihim multabisiina, xaalay ku dheehan yihiin bixamdi rabbihim rabbigood ammaantiisa iyagoo ku lamaan oo ammaanaya. Wayastakfiruuna waxay u dembi dhaaf dalbaan ooy alle dembi dhaaf u weydiiyaan liman bay alle dembi dhaaf u weydiiyaan fi lardi arlada ku sugan, kuwa arlada ku suganee kuwee ah almu'minuun. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Aayaddaasaa qaydaysa aayaddan mudlaqa ah. Liman bay u dembi dhaaf dalbaan fi lardi ay almu'miniin. Alaa hooy ina Allaha alle huwa isagu alghafuur allaha dembi dhaafidda badan weeye, alraxiim waana allaha naxariista badan leh. Waaladiina kuwa ittakhaduu ka dhigta.
Min duunihi, alla sokodii ka dhigta, asnaaman amba awthaan waxay caabudaan, awliyaa'a ka dhigta kuwa ay alle ugu dhowaadaan, amba awliyaa'a kuwa ay caabudaan kuwa samaysta, yacni ahlu shirki weeyaane. Allahu alle xafiid, alla ka ilaalinaya weeye, kii ilaalinaya weeye calayhim. Macnaha Allah arkaya weeye subxaanahu wa tacaala. Macnaa Rabbi wuu arkaya, uu ku abaalmarin doonaa acmaashooda. Waaladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay min duuni illahi, min duunihi alla sokodii, alasnaama aw ilawthaana ka dhigtay awliyaa'a kuwa ay caabudaan, kuwaasi way khasaareen oo kuwa guuldaraystay weeye. Allahu alle xafiid, kii ilaalin doona weeye calayhim. Wamaa anta maad ahaanin Nebi Muxammedow calayhim ayaga korkooda biwakiil, kii loo xil saaray saas amba loo tala saartay, biwakiil kii xafidaya amba loo tala saartay ma aad ahaanin. Wakadalika sidaa aanu ugu waxyoonnay ambiyadii kaa horraysay, sidaasaad taqdiirkan u samaynaysaa. Wakadalika sidaanu ugu waxyoonnay ambiyadii kaa horraysay ayaa awxaynaa aanu ugu waxyoonnay ilayka adiga aanu kuugu waxyoonnay qur'aana, mid la akhriyo aanu kuugu waxyoonnay, carabiya ah, carabi ah, af carabi ah baanu kugu waxyoonnay. Maxaanu kuugu waxyoonnay? Litundira, si aad ugu digto ood cadaab ugaga digto umma alquraa, magaalooyinka hooyadood, waa maaragtay waa Maka. Litundira, si aad ugaga digto umma alquraa, magaalooyinka asalkooda, iyo waman duul xawlaha, waa caalamkii oo dhan, iyo waman duul xawlahaa, maa ka hareeraheeda ku sugan ee alcadaaba, mafcuulka qadar hore, alciqaaba si aad uga digto, iyo watundira ay walitundira, si aad uga digto annaasa, dadka si aad ugaga digto yowma aljamci, kulminta maalinteeda, maalinta dadka la jamcin doono, yowma aljamci, kulminta maalinteeda si aad dadka ugaga digto. Laba mafcuul buu qaataayo, markaa hore waxaan la sheegin mafcuulkii dambe oo ciqaabka ah, markana mafcuulkii horeaan la sheegino walitundira annaasa qadar, si aad ugaga digto dadka yowma aljamci, kulminta yoomkeeda, laa rayba, shaki ma ahaanin, fiihi, yoomkaa dhexdiisa amba kulminta. Fariiqun, qayb oo minhum ayaga ka midi, fi ljanna, janno ayay geli doonaan. Fariiqun, qaybi oo dadkan ka midi, fi ljanna, janno ayay geli doonaanay ku sugnaan doonaan, ku sugnaadeen. Wa fariiqun, qaybina, fi saciir, saciiro ayay ku sugnaadeen. Waa inta badan weeye. Walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa dadkaba amba khalqigaba hanuunintooda, lajacalahum, alla wuxuu ka dhigi lahaa dadka ummatan buu ka dhigi lahaa ummad, ummadaasoo waaxidatan, keli ah, ay muttafiqatan calaa shariicati alwaaxida, cala alhidaaya aw cala aldalaala, dhinacuu doonu Ilaahay isu marin lahaa. Laakiin Ilaahay sidaa ma doonin. Walaakin ha yeeshee yudkhilu, wuxuu geliyaa Alle man yashaau, kuu doono, fii raxmatihi buu geliyaa. Waaldaalimuun, kuwa dhaalimiinta ana, maa lahum, ayaga uma sugnaanin, min waliyin ay waliyun, mid arrintooda maamula oo u dhowi uma sugnaanin, mid u dhowi uma sugnaanin, iyo walaa nasiir, mid u hiiliyaa toona. Am ittakhaduu, bal amtani munqadica la yidhaahdaa, bimacnaa bal intiqaal bay faa'iideynaysaa ibtaali ma aha idiraabkeedu. Am ittakhaduu, bal attakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi, alla sokodii ma waxay samaysteen, awliyaaa miyay samaysteen? Male taasay samaysteen wey, alle kayrkii bay ka dhigteen kuwa ay caabudaan. Faallaahu alle huwa isagunbaa alwaliyu, allaha dhow ee addoommadiisa u dhow ah, weliga u ah. Wa huwa isaga ayaa yuxyii nooleeya almawtaa, kuwa dhintay. Wa huwa alle calaa kulli shay, shay walba qadiir, allaha kara weeye subxaanahu wa tacaala.
Wama ikhtalaftum, waxaad isku khilaaftaan, fiihi maagaba, wama ikhtalaftum, waxaad isku khilaaftaan, fiihi maagaba oo min shayin ah, ku bayaamay min shayin, wax uun ah, wax kastood isku qabataanba, fa xukmuhu, shaygaa xukunkiisu aad isku khilaafteen, ila Allah, alle xaggiisa ayuunbuu u ahaanaya. Bimacnaa huwa alxaakim mahma ikhtalaftum, wax kastood isku khilaaftaan. Wama ikhtalaftum, waxaad isku khilaaftaan, fiihi isaga oo min shayin ah, wax kastood isku khilaaftaan, fa xukmuhu ila Allah, alle ayuunbaa ka xaakim ah. Oo Ilaahay wuxuu xukumo subxaanahu wa tacaala ayuunbuu noqonaya. Ilaahayna halkuu kaga xaakim yahay? Huwa alxaakimu fiihi bikitaabihi wa sunnati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Waxay la macno tahay fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Marka dadku halkay ku kala baxayaan halkaasun weeye, wax kaloo lagu kala bixi karaa ma jirto, la alaaraa wala alashkhaas walaa gayra. Fa xaakimka faasilka ah ee maaragtay caadilka ah waa Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha rasuulka ayuunbaa lagu caddaynayaa masalada. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay xukumaan ayuunbaa cadli ah. Rabbi waxa uu yidhi: dalikum, kiinaasi ka sidaa wax u maamulaya, Allahu alla weeye, Rabbii weeye, Allahu alla weeye, Rabbii rabbigay weeye. Khabar labaad ka dhig. Calayhi isaguun baan tawakaltu cuskaday, wa ilayhi ila Allah, alle xaggiisa ayuun baan uniib u noqon doonaa arrimahayga oo dhan. Faadiru samaawaati, samaadka allaha curiyey weeye. Faadiru samaawaat, samaadka kii bilaabay weeye, waalard iyo arladaba. Jacala ay khalaqa, wuxuu abuuray, lakum idinka wuxuu idinka abuuray, min anfusikum ay min jinsikum, noociina alle wuxuu idinka abuuray, aswaaja, haween amba lamaane buu Ilaahay idinka abuuray. Jacala ay khalaqa, wuxuu abuuray, lakum idinka daraaddiin alle wuxuu u abuuray, min anfusikum, kuwa idinla nooca, ay min jinsikum wa shaklikum weeye. Xagga lafihiina alle wuxuu idinku abuuray kuwa idinla nooca, aswaaja, haween buu Ilaahay idinka abuuray. Wa min alancaami, xoolaha xaggoodana Ilaahay wuxuu ka abuuray aswaaja, anwaac buu ayagana ka abuuray, 8 sinfi ah. Yadra'ukum, Ilaahay wuu idinku tarmiyaa, yadra'ukum wuu idinku tarmiyaa, fiihi damiirka waxaynu celinaynaa masdarka ficilka jacalada. Yadra'ukum, alle wuxuu idinku tarmiyaa, fiihi yeelidaasi uu idinka dhigay lab iyo dhadig. Fiihi ay fi ljacli almadkuur, yacni yeeliddaa uu Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysaa, rag iyo dumarba Ilaahay uu idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood baa bihi fiihidan bimacnaa bihi leh, oo yadra'ukum alla wuxuu idinku tarmiyaa bihi ka sababtiisa lamaanaynta alla idinku lamaaneeyey subxaanahu wa tacaala. Fiihi ay fi raxim, culimada qaar yidhina way jiraan. Laysa ma ahaanin ka milihi shayun, kaafka ayaa sila ah, shay-untuna waa ismiga laysa, waana nakira fi siyaaqi nafyi. Waxa la yidhaahdo tamthiil iyo mumaahalo Ilaahay male subxana, waa nafyu tamthiil cumuuman. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: laysa ma ahaanin shay-un, ismigii halkaa weeye, shay-un shayna ma ahaanin, ka milihi ay mithlahu, alla oo kale. Shay Ilaahay subxaana wa tacaala mithlah, shay lamidii Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro. Halka culamaa lcaqiida markay leeyihin laa tamthiila walaa tashbiiha, markay sidaa leeyihin maaragtay waa atamthiilu ha Ilaahay baa iska anfiyey, Rabbi male subxana, laysa ka khaaliqi alaswaaji kuluha shay, liannahu alfardu asamad aladi laa nadiira lahu. Haddana wuxuu Ilaahay isu sugay sifaadka qaarkood, wa huwa alle assamiic, Allaha maqalka badan weeye, albasiir.
Ee basar kale wa anta samiicu lbasiir wajacalnaahu samiican basiira. Ilaahay bini aadamkana uu ka dhigay. Marka waxaad garanaysaa samaca Ilaahay iyo aragga Alle iyo aragga bini aadamku ay wax arkaan iyo maqalkay bini aadamku ay wax maqlaan inaanay marnaba isku mid ahayn. Laysa ka milihi shay. Asalka sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tanun baa u asala. Mafhuum? Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisu isku si ayuunbaad u arkaysaa, aad mowqif uga taagnaanaysaa. Lahu Alle wuxuu leeyahay maqaaliidu samaawaat, samaadka furahooda iyo walardi, arlada furayaasheedaba Rabbi baa iskale. Yabsudu, wuu fidiyaa, alrisqa wuxuu u fidiyaa liman yashaau kuu doono, wayaqdir, cidduu doonana Ilahay uu ku cidhiidhiyaa. Inahu Alla bikulli shay, shay walba caliim, Allah ku cilmiga badan wey subxaana wa tacala. Subxaanahu wa tacaala Rabbi waxau yihi sharaca Ilaahay wuxuu jideeyey lakum idinka wuxuu idin jideeyey min addiini, diinta xaggeeda Alla wuxuu idinka jideeyey maa mid buu Ilaahay idin sharciyeeyey wasaa uu faray bihi maagaba Nuuxa uu faray iyo waladii kii awxaynaa aanu waxyoonnay ilayka adiga aanu ku waxyoonnay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ku xusay awal rusul bacda Aadam calayhi salaam, waa Nuux calayhi salaatu wasalaam, iyo ambiyada kii ugu dambeeyey waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan wuxuu ku magacaabay rususha culimadu ay yidhahdaan ululcasmi min arusul, ma arkaysaa, oo Nuux iyo Moxamed iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa ibnu Maryam calayhim asalaatu wasalaam. Sidoo kale dee suurat laxzaabna waa aynu ku soo maray. Allah wuxuu yihi subxaana, markaa dee sidaasay ahaayeen, naxnu macshar alambiyaa awlaadu callaatin diinuna waaxid, waa kii rasuulku salawatullah. Marka alqadru lmushtarak Ilaahay ay ka midaysan yihiin diimihiisu waxay ahaayeen waa cibaadat llahi waxdahu laa shariika lah. Wain ikhtalafat sharaa'icda iyo manaahijtu haba iskhilaafsanaato, waayo qolo waliba dee shirca iyo minhaaja baa Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi sharaca, alla wuxuu jideeyey, sharaca wuxuu jideeyey lakum, alla wuxuu idin jideeyey min addiin, diinta xaggeeda alla wuxuu idinka jideeyey subxaana maakii wasaa uu faray bihi maagaba Nuuxa uu faray inuu qaato, iyo waladii kii awxaynaa aanu waxyoonnay ilayka adiga aanu ku waxyoonnay, wamaa kiibuu Alla idiin jideeyey wasaynaa aanu amaray bihi maagaba Ibraahiima aanu faray, wa Muusa aanu faray, wa Ciisa aanu faray, oo muxuu ahaa an aqiimuu, ey aqiimuu ooga addiina, Alla diintiisa ooga, walaa tafaraquu hana ku kala tegina fiihi diintaa dhexdeeda ha isku khilaafina, walaa tafaraquu hana ku kala tegina, an aqiimuu oga addiina walaa tatafaraquu hana ku kala tegina fiihi, macnaa diinta dhexdeeda ha ku kala tegina baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaa kuwa ku kala taga Ilahay wuxuu farayaa itilaaf iyo jamaaca, wuxuu reebayaa aliftiraaq waalikhtilaaf, macnaa dadku inay iftiraaq iyo ikhtilaaf sameeyaan oo xaqii la isku khilaafo oo lagu kala tago, iyadoo khilaafkaasina uu ka dhalanayo hawo. Waa sida maanta khilaafka dadka muslimiinta dhex yaallaa badankiisu uu yahay hawa ayuunbuu iskaga dhisan yahay iyo fitan iyo imtixaan weeye. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala kabura waxa ku cuslaaday, kabura waxa ku cuslaaday amba ku weynaaday, kabura waxa ku weynaaday cala almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah waxa ku weynaaday maa kiibaa ku weynaaday tadcuuhum aada ugu yeedhayso ilayh, macnaa cibaadadaad leedahay Ilaahay keligii caabuda, taasaaba ku cuslaatay baa Allah yihi subxaana wa tacaala. Maa kiibaa ku weynaaday tadcuuhum aada ugu yeedhayso ilayh, macnaa waa licibaadati illahi waxda, Ilaahay diintiisiiba wax culus bay ku noqotay baa Allah yihi subxana wa taala. Waa wax ku culus, xaqiiqadii ma cusla, laakiin dee iyaga ictiqaadkooda faasid yahay. Allahu Alle yajtabii wuu doortaa.
Ilayhi isagu wuxuu isu dooraa oo xaggiisa u doortaa man yashaau kuu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa, ilayhi dariiqiisa ayuu ku hanuuniyaa amba xaggiisa ayuu hanuuniyaa man yuniib ka u noqda ee Ilaahay xaggiisa u laabta subxaanahu wa tacaala. Wamaa tafaraquu may kala tegin dadku, wamaa tafaraquu may kala tegin ilaa min bacdi maa jaa'a intuu u yimid dabadeed mooyaane. Isku wada xidhintaa, ilaa min bacdi maa jaa'a intuu u yimid dabadeed mooyaane, hum ayaga uu yimid dadka alcilmu cilmigu u yimid, khaasatan kuwooda ahlulkitaabka ah. Markuu cilmigu u yimi ayuunbay iskhilaafeen. Oo markaa khilaafkan ma cilmiga ayaa wata? Laa, sababta isku khilaafeen Ilaahay baa cadaynaya. Cillada bal eeg, cillada sababta maxay isu khilaafeen? Bagyan, ay lilbagyi, xasad daraaddii bay isu khilaafeen, xasad aawadii iyo xadgudub baynahum ayaga dhexdooda. Waa khalad iyo xadgudub weeye. Ma arkaysa? Macnaheedu maaha qofka muslimkii qof muslim oo qaldan oo ictiqaad ahaan u qaldan ba masale kaleoo camaliya ku qaldan markuu sheego inay xasad tahay, laakiin waa khilaaf kastoo xasad ka dhashaa madmuum weeye, madmuum buu noqonaya. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, walowlaa haddaanay ahanin kelima, kelmadi haddaanay ahanin, kelmaddaasoo sabaqa tagtay min rabbika xagga rabbigaana ka timi haddaanay ahaanin, ilaa ajalin, kelmaddaasoo ilaa ajalin gaadhaysa muddo, muddadaasoo musamaa la magacaabay oo ah inuu Ilaahay qiyaamaha kala saaro, laqudiya waa la xukumi lahaa baynahum ayaga dhexdooda, waa la kala saari lahaa. Wa ina aladiina kuwa uurithuu la dhaxal siiyey alkitaaba, kitaabka kuwa la dhaxal siiyey. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, marka waa jiil mutaakhir bacda alqarni hore, waa qaar iyagaa kala horhoreeyey. Wa ina aladiina kuwa uurithuu la dhaxal siiyey alkitaaba la dhaxal siiyey min bacdihim kuwa hore dabadood, yani aljiil almutaakhir bacda alqarni alawal, la fii shakin, shaki bay iyaguna kaga sugan yihiin minhu xaqa, shakigoo muriib, shaki wax kusii rida, laysuu calaa yaqiin. Markaa kuwa kitaabka la siiyey kuwan ka dambeeya waayo waa muqalliduun, waa dadka dad uun iska raaca weeye, taqliid alacmaa, amba aabayaashooda ahaadaan amba aslaafum ha ahaadaan ama niman ay cid wuxuuna ugu eexanayaan u eexaysanayaan ha noqdaan, bilaa daliilin walaa burhaan. Oo markay ugu daran tahay qofka xujo la'aan iyo daliil la'aan mar lagu raaco. Marka kuwani waxay ku sugan yihiin kuwan dambe ee iska raacay xayra iyo shaki iyo shiqaaq bay ku sugan yihiin. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, falidalika kaa darti, ay faliladii awxayna, halkaa ka cile, falidalika waxyigaa daraaddii fadcu ugu yeedh, ay faliladii awxaynaa ilayka min addiin aladii wasaynaa bihi, sidaasoo kale ka dhiganta waa asxaabta sharaa'ic lmutabaca baa la yidhaahdaa. Falidalika waxyigaa daraaddii dartii, waxyigaa aanu ku waxyoonnay daraaddii, fadcu ugu yeedh dadka ilaa cibaadati illaah ugu yeedh, wastaqim toosnow oo u toosnow kamaa umirta sidii lagu faray, ay wastaqim anta waman itabacaka calaa cibaadati illah, siduu Ilaahay idiin faray subxaana wa tacaala. Oo waxaa shardiga an nacbud allaha, shardiga labaadna walaa nacbuduhu ila bima sharaca, waa in Ilahay la caabudo bishardi lagu caabudo on wuxuu isagu jideeyey. Ma arkaysa? Maaha cibaado fawjari ah, Ilaahay dooni maayo subxaana wa tacaala, naf ma leh, ma asalkiiba cibaado tijaari abadan. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, walaa tattabic ha raacin nebi Muxammedow, ha raacin ahwaa'ahum, kuwii hawadooda ha raacin, ahwaa almushrikiin, waxyaabay adiga kugu khilaafsan ha raacin. Waqul dheh, aamantu waxaan rumeeyey bimaa kii baan rumeeyey ansala allahu alla uu soo dejiyey oo min kitaabin ah. Waad ku bayaaminaysaa min kitaabin ah, waa kutubtii Ilaahay oo dhan ayaan rumeeyey, maarta ma kala saaray. Wa umirtu waxaa lay amray, waa amar, amarka cidda la siinaya waad garanaysa, anta awlaa bihi. Wa umirtu waxaa la i faray liacdila inaan u cadaalad sameeyo baynakum dhexdiina fi lxukm, Kama amaranii Allah. Ma arkaysaa? Ilaahay baa sidaa faray. Cadaaladdu waa shay lama huraana wey. Cadaalad darro waa musiibo. Waxaa laga yaabaa xuquuq badan oo qof walaalkaaga muslima uu leeyahay in ay xasadka iyo necbaasho intuu kaa indha tiro aada sugi weydo. Inahaa musiiba, musiiba wey. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala sidaani: Allahu alle rabbunaa wey wa rabbukum wey. Waa dacwaddiiyo sideeda u taal, cid kale ay caabudayaan ma jiro. Lanaa waxaanu leenahay acmaalunaa, camaladayada ayaa noo sugnaaday. Walakum idina waxaad leedihiin acmaalukum, haddii aadna diidaan wey. Laa xujata doodi baynanaa annaga dhexdayada iyo wa baynakum. Laa xuja, laa khusuuma baynu ku fasiraynaa, waa tafsiirka Mujaahid baynu iska qaadanayna. Laa xujata doodi, culimada qaarkood waxay leeyihiin sida Sudayi oo kale, aayaadkani waxay soo degtay qabla nusuuli aayati sayf, intaan lala dagaalamin. Waa mutajah ayuu tafsiirkiisaasi noqon karaa, waayo aayaddani waa makiya, aayaddani makiya weeye, aayatu sayfna bacda alhijra ayay soo degtay. Weji buu yeelan karaa tafsiirkaas. Laa xujata doodi baynana iyo wa baynakum. Allahu alle yajmacu waa uu kulmin doonaa baa la yidhi subxaana wa tacaala, baynanaa dhexdeenna Ilaahay baa kulmin doona. Wa ilayhi ila Allah, alle xaggiisa ayuunbuu yahay almasiiru noqodkuna. Aayaddani sida la yidhaahdo aayatulkursiga oo kale ayaa waxay ka kooban tahay 10 kelmadood oo kala wada mustaqil ah, oo mid waliba midda kale ay ka madax bannaan tahay, mid waliba sideeda xukun gaara ay u tahay. Sidaa darteed bay culimmadu waxay yidhaahdeen aayaddan aayad la midi ma jirto oo aan ahayn aayatulkursiyi aan ahayn. Sidoo kale waxay ka kooban tahay 10 fasal ayay aayaddaa kursigu ka koobnayd sida aayaddan oo kale. Ma arkaysaa? Waalcilmu cinda Allah. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa, Ilahay wuxuu ka warramayaa kuwan xaqa ka hortaagan dadka iimaanka leh amba dadkaba, waaladiina kuwa yuxaajuuna dooda fi llaahi ku doodaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa ee beeninaya ee maaragtay garab maraya intaba, min bacdi ma stujiiba, intii la maqlay dabadii la ajiibay, lahu lilahi walirasuulih. Culimada qaar baa rasuulka u celiyey, qaarna Allah, laakiin saasaynu isugu xidhayna. Waaladiina kuwa yuxaajuuna dooda fi llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dooda tawxiidkiisa iyo kelinimadiisa iyo diintiisa amba sabiil intaba, min bacdi ma stujiiba, intii la ajiibay dabadeed, lahu alle amba iyo rasuulkiisa, xujatuhum kuwaa doodoodu, xujatuhum kuwaa doodoodu daaxida baadil weeye, daaxidatun baadil weeye, cinda rabbihim bay baadil ku tahay, wa calayhim korkoodana qadabun baa ah cadho, walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin shadiid adag. Allahu alle alladii midka weeye ansala dejiyey alkitaaba kitaabka dejiyey amba kutubtaba dejiyey, bilxaq xaq Ilaaha kusoo dejiyey weeye subxaana wa tacala, waalmiisaana cadaaladana Ilaaha soo dejiyey weeye. Halkan marka laga hadlayo almiisaan waa alcadaala, fii suurati araxmaanna waa aaladda wax lagu miisaamo. Ma arkaysaa? Halkan iyo suurat Xadiid iyo waa alcadlu. Wa anzala dejiyey alkitaaba, anzala dejiyey alkitaaba bilxaq walmiisaan cadaaladda, wa huwa alcadlu walinsaaf, waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana, wa siduu Ilaha ilaha subxaanahu wa tacaala. Wamaa yudriik, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow? Kee ayaa ku ogeysiiyey? Ayu shayin yudriik, ayu shayin yudriik. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala asaaca, saacaddu inay ahaanayso qariibtii dhow. Lacala asaaca, saacadda ahaanshaheeda qariibtii dhow, maxaa ku ogeysiiyey? Macnaha Ilaahay baa subxaana fiihi tarhiib ayaa loo jeedaa, oo cabsigelin iyo tashiid la leeyahay adduunyada ha isku iloobina, macnaheedu way dhowdahay, ma dhowo macnaheedu maaha. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiye, lacala asaaca, saacaddu inay ahaanayso ahaanshaheeda qariibtii dhow inay tahay. Macnaha miyaanad ogeyn inay dhowdahay bay ka dhigan tahay, inay dhowdahay miyaanad ogeyn. Yastacjilu waxaa degdegsada dhiciddeeda bihaa Saacaddan dhiciddeeda waxaa degdegsada, yastacjilu waxaa degdegsada bihaa saacaddan aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bihaa. Oo maxay degdegsigeeda ku falayaan? Waa lilistibcaad, waxa la istibcaad, istibcaad baan odhan lahaa. Lilistibcaadi, waxay u arkayaan waxa madhacdo ah iyo gaalnimo iyo canaad iyo madax adayg. Bal ha timaada iminka samada, bal soo ridiso dadka ma tidhaahdi, macnaa inaad soo ridi karayn baad ogtaa. Yastacjilu waxaa degdegsanaya bihaa ayada aladiina laa yuuminuuna biha, biay bisaaca. Waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyna hee mushfiquuna. Khabarka halkaa dhig ama usuulka, mushfiquuna kuwii ka baqanaya weeye minhaa saacadda, iyagu way ka baqanayaano waa Ilaahay maxaad la hortegi doontaan bay leeyihin. Wayaclamuun waxay ogsoon yihiin annaha ay ana asaacata saacaddu alxaqu inay tahay, alxaqa ayaa la yidhi maaragta inay tahay. Alaa hooy, ina aladiina kuwa yumaaruuna ka shakisan amba ka murma fi saacati saacadda ka murmayaa la fii dalaalin baadinimo ayay ku sugan yihiin, baadinimadaasoo baciide fog oo durugsan bay ku sugan yihiin baa Ilaahay subxana wa tacala. Marka yumaaruuna ay yujaadiluun, way ka murmayaan fii wujuudiha inay dhacaysaba, jahli bay ku sugan yihiin baa Ilahay liyi subxaana. Allahu alle latiif, allaha u turista badan weeye, u naxariista badan amba ku cilmiga badan bicibaadih. Yarsuqu Ilaahay wuu arsaaqaa man yashaau kuu doono, kuwuu doono Ilaahay xisaab la-aan buu ku arsaaqaya. Qaarkoodna Ilaahay uu u qadaraya qadaran yakfii, qadarun dee uu ku noolaado. Wa huwa alle alqawiyu, ilaaha awoodda lah wey, qawiga a wey, alcasiizu waa ilaaha aan cidi beegsanin weeye ee cid walba ka adkaata. Cisadu laba macnoba way ka timaadaayo, waa allahaan cidina dalbi karin, ma beegsato, waana allaha ka arguta cadowgiisa wey. Man qofka kaana ahaaday, macnaa qofka yuriidu kii doonaya xarfa alaakhira, aakhiro saraceeda. Man qofka kaana ahaaday yuriidu kii doonaya xarfa alaakhira, aakhiro saraceeda, camalka aakhiro doonaya, nazid waanu u siyaadin doonaa lahu isaga fii xarhihi saraciisaasaanu u siyaadin doonaa, fii xarhihi saraciisaasaanu u siyaadin doonaa. Oo masalan laba tafsiir bay culimmadu saarayaanoo waxay leeyihiin man qofka kaana ahada yuriidu kuu doonaya xarfa alaakhira ay camal alaakhira, aakhire camalkeeda ee cibaadaysanaya, camal kuu badbaadaya saalixa la imanaya, nazid waanu u siyaadinaynaa lahu isaga fii xarfihi camalkiisan, oo bimacnaa awood baanu siinaynaa, nuqawiihi wa nuciinuhu calaa maa huwa bisadadihi. Sidaasoo kale ayay ku fasireen. Haddii la yidhahdo waa ajarkana, nazid lahu waanu u siyaadin doonaa fii xarfi oo ilaa 700 oo jeer ilaa maa yashaa Allah baanu siyaadin doonaa. Waman qofka kaana ahaada yuriidu kii doonaya xarha addunya, adduunyada saraceeda, adduunyadan uun, nu'tih waanu siin doonaa kaa minha adduunyada xaggeeda ayaanu ka siin doonaa. Maxaa la siinayaa? Ma wuxuu doonayo? Xaggii horeynu ku soo maray Suuratu Naxl, maa nashaa, intuu Ilaahay doonun baa laga siinayaayo, isagoo Ilaahay ka gaaloobay oo ka fogaaday ayaan haddana risiqa loo dhaafinaynin furinka qalalan. Ma arkaysa? Finish. Gaal yaroo madoobo intan leeg ayuunbuu noqon. Xarta dunya nu'tihi minha maa nashaa wamaa lahu ugumana sugnaanin, wamaa lahu uma aha ninkaa adduunyada camalkiisa ku doonaya fi laakhira aakhiro dhexdeeda uguma sugnaanin min nasiib ay nasiibun wax dheefa faa'iide amba nasiibi uguma sugnaanin baa Ilaahay. Am lahum bale alahum ma waxay leeyihiin shurakaau, ma kuwo ay caabudaan bay leeyihiin shurako, shurakadaasoo sharacuu u jideeyey lahum ayaga u sharciyeeyey min addiini diinta xaggeeda uga jideeyey diin maa wax uga sharciyeeyey lam ya'dan aanu u fasixin amba u idmin bihi maagaba Allahu alle aanu u idmin. Am lahum ay alahum ma bale alahum ma waxay leeyihiin shurakaau miyay leeyihiin sharacuu u jideeyey lahum ayaga min addiin maa wax uga jideeyey, waa diin uun aya waa iska leeyahay uga sharciyeeyey lam ya'dan aanu u ogolaanin bihi maagaba Allah. Ma kuwaasay haystaan? Xaggay ka helaya?
Hum laa yatabicuuna maa sharaca allahu laka ma raacayaan, waxay raacayaan waxyaabaha ay u jideeyeen shayaadiinta iyo sufahada iyo iyo dawaaqiita iyo wixii la mid, kaasay raacayaan. Waxaana loo jideey. Marka qadiyadda tashriicu waa qadiyad aada u khatar badan. Masalada ku saabsan tashriica iyo xukunkeedu waa mas'alo aad iyo aada u khatar badan, aada u khatar badan, oo ay muhim tahay in looga dambeeyo dadka ahlucilmiga ah. Waa mas'alo khuduuradeeda leh, ma arkaysa, oo u baahan rasaana iyo aqoon iyo cilmi, una baahnayn tasaahul iyo fududaysi iyo qursi aan u baahnayn. Qadiyadda tashriicu waa qadiyad khatar badan oo cidda Ilaahay sharcigiisa sharci aan ahayn dejisata una aragta wax u banaan inuu yahay amba khayr uu leeyahay aan aragto, waa cid xerada islaamka kaga baxaysa. Waana qadiyad aada khuduuradeeda u leh oo u baahan in laga maana diraasayn camiiq ah, cidda keliya ka hadli kartaana ay yihiin dad aqoon u leh, ahlulcilmiga ah, wax kala raajixi kara inay yihiin. Ma arkaysa? Marka masalada in xagga kale laga dhacana maaha, xagga kalena in loo booda maaha. Masalada halkeeda raggii ragga ahaa ay dhigeen ayay ooleysaa. Allahna uu dhigay subxaana wa tacaala. Walowlaa haddaanay ahaan kalimatu lfasli, aqwaashii iyo ahlucilmigu ay ka qoreen iyo mufasiriinta, bal waxaad raajici karaysaan masale marka la hadlayo Shanqiiti raximah llahu tacaala fii tafsiirihi Adwaa'u lbayaan, aayaddan tafsiirkeeda mujaladka toddobaad weeye, akhri markaa faham. Markaa walowlaa haddaanay ahaanin kalimatu lfasli, kala saaridda yoomkeedu haddaanu ahaan, laqudiya, kaasaa Ilaahay ku kala saarayaaye. Walowlaa kalimatu lfasli, kala saaridda kelmadeedu haddaanay ahaanin oo dhici doonto un qiyaamaha, laqudiya baynahum. Wa ina aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta ahi, lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday cadaaba, cadaab bay leeyihiin aliim wa xanuujiya. Taraa waad arki aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta ah baad arki doontaa Nebi Maxamedow, macnaha amba qofka ka badbaada dee kuwan, mushfiqiina, ayagoo ka baqanaya, mushfiqiina xaal ay yihiin kuwii ka baqanaya ayaad arki, mimaa kii ay ka baqanayaan kasabuu ay shaqaysteen, walxaalna ka baqaya huwa waxa ay kasbadeen, huwa kaa ay kasbadeen waaqicun kii ku dhici uu yahay bihim ayag, macnaa abaalkiisa ay heli doonaan. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wacamiluu falaa asaalixaati, camalada wanaagsani, fii rawdaati aljannaat, beero jannaadka Ilaahay beerahooda ayay ku sugnaadeen. Rawdaat waa jamcu rawda, waa beero, jannaadkuna waa beero un weeye. Fii rawdaati aljannaat, beeraha nicmooyinkooda iyo bustaanadooda ayay ku sugnaan doonaan. Lahum waxay leeyihiin kuwan mu'miniinta ahi maa yashaa'una waxay doonaan, halkee? Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ayay ku leeyihiin. Fa ayna hada min hada? Kuwii hore waxaa la yidhi waxay leeyihiin cadaabun aliim. Fa ayna hada min hada? Ayna man huwa fi aldulli walhawaan miman huwa fi rawdaati aljinaan fiiha ma yashaau min ma'aakilin wamashaariba wamalaadin mima laa cayna ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ma arkaysaa? Saa darteed baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, dalika ka ay muuminiintu ay ku jiraan huwa isagunbaa alfadlu ah, fadligaasoo alkabiiru weyn. Dalika kaasi abaalmarin faruudaat ljannaatkaasuu ku dhacayaaye. Dalika kaasi nicmada iyo barwaaqada jannada taalla, alladii midka weeye yubashiru allahu alle ugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisa ugu bishaaraynayo. Addoommadee? Sifadooda eeg, aladiina addoommadaasoo aamanuu alla rumeeyey iimaan sharci ah, yaqiini ah, ikhtiyaari ah, wa camiluu falay asaalixaati, camalada wan wanaagsan sameeyey. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, laa as'alukum anigu idinku weydiisan maayo, calayhi waxyigana aan idin soo gaadhsiinayo, ajraa ujuuro amba mushqaayad idinkaga dooni maayo, ilaa laakine waxaan idin weydiisanayaa almawadda, jeclaan baan idin weydiisanayaa, ayaan idin weydiisanayaa fi lqurba, qaraabanimo xaalay ku sugnaatay. Waayo waxa sugan rasuulku qabiil kastoo Quraysh ka mid ah amba jilib kastoo jilibadii Quraysheed ka mid ah qaraabo ayuu ku lahaa. Marka wuxuu leeyahay war qaraabadaydii igu tixgeliya, qaraabadaydii igu tixgeliya.
Ilaa laakin laa as'alukum, idin weydiisan maayo, caleyhi ajra ila almawadda, jeclaanun baan idin weydiisanayaa, fi lqurba, qaraabada dhexdeeda ku sugnaatay, bisababi lqaraaba, macnaa qaraabada inaga dhexaysa una aad igu jeclaataan. Waa maxaba dabeeciyay u noqonaysaayo kuma badbaadayaan. Waman yaktarif, qofka shaqaysta. Ikhtiraafka waxaa la yidhahdaa markaad biyaha dardarto gacmaha. Waman yaktarif, qofka shaqaysta, xasanatan, wanaag qofka shaqaysta, nazid, waanu u siyaadin doonaa, lahu, qofkaasi, fiihaa, xasanadaa uu shaqaystay uu la yimi, xusnaa, wanaag baanu ugu siyaadin doonaa, waanu u laban laabi baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ajar baanu ugu siyaadin doonaa. Ina Allaha alle gafuur, Ilaaha dembi dhaafista badan weeye, shakuur, waa Ilaaha mahad celiya oo mahadnaqa addoommadiisu hadday camal wanaagsan la yimaadaan. Am yaquuluuna, bale a yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa, Muxamed baa ku abuurtay, cala Allahi, alle korkiisa, kadibaa, been. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, taasi waa ma dhacdo. Ee fa in yasha, hadduu doono, Allahu alle hadduu doono, yakhtim, wuu xidhi, calaa qalbika, qalbigaagaba wuu xidhi, Nebi Muxamedow, oo Qur-aankanba wuu ka saari. Laakiin lamaad imanin been. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma doonin qalbiga rasuulkiisa inuu xidho. Wayamxu Allahu, alle wuxuu baabiiyaa, wayamxu Allah, alle wuu baabiiyaa, albaadila, baadilka baa Ilaahay baabiiyaa. Wayuxiqu, alle wuxuu sugaa, alxaqa, xaqa ayaa Ilaahay sugaa, bikalimaatihi buu ku sugaa, iyo kalimaadkiisa xaqa ah. Inahu alle caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye, bidaati suduur, laabuhu waxay haystaan, bidaati suduur, laabuhu waxay saaxiibka u yihiin, waxay qarinayaan Ilaahay baa ogsoon subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay dee subxaanahu wa tacaala hadduu doono qalbigaaguu xidhi lahaa, ma og tahay? Wayamxu Allahu albaatila, yamxu ayaa Ilaahay yidhi, ma og tahay? Waana marfuuc, ma arkaysaa? Wowga ayaa laga xadfay xagga kitaabada fii rasmi lmusxafka, ma og tahay? Sida looga xadfay baa sanadcu zabaniya oo kale, ayadoo sabab loo jarayna aanay jirin waawgii. Majsuumna maaha ficilku. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, oo dee waxay noqon lahayd haddii la yidhahdo waa majsuum, wain yasha, hadduu doono, yamxu llah, taasina waa macno fog bay noqonaysaa. Hadduu Ilaahay doono baatilku baabiin bay noqonaysaa. Marka waa inaynu idhaahno ficilka wowga ayaa iska xadfan, waana marfuucun cala alibtidaa, macnaa istinaafun buu ujeedaaye. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, wahuwa alle alladii midka weeye yaqbalu aqbala attawba, soo noqoshada, attawba, soo noqoshada ka aqbala, can cibaadih, addoommadiisa ka aqbala. Wayacfu, waa dhaafaa alle, can isayi'aati, xumaanahana Ilaahay wuu dhaafaa. Wayaclamu, waa ogsoon yahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu ogsoon yahay oo kii ku cilmila weeye subxaana. Bale Ilaahay wuxuu ku farxayaa markaad la timaado toobad iyo soo noqosho. Wayastajiibu, Ilaahay wuu aqbalaa baryada, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeye, wa camiluu fala asaalixaati, camalada wan wanaagsanna baryadooda ayaa Ilaahay ka aqbalaa. Wayastajiibu, wuu ka aqbalaa, adducaa'a, baryada, aw alcibaada, aladiina kuwii buu ka aqbalaa, maaragtay, aamanuu alla rumeeye, wa camiluu fala asaalixaat. Wayaziiduhum, alla wuxuu u siyaadiyaa, min fadlih, fadligiisa ayuu alle wax uga siyaadiyaa. Baryadoodu Ilaahay aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Waalkaafiruuna, kuwa gaaloobayna ee kufriyayna, lahum waxay leeyihiin cadaab, cadaab bay leeyihiin oo u sugnaaday, cadaabkaasoo shadiid, adag. Walow basada Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard walakin yunazilu biqadarin ma yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay aayaadkan ku caddeeyey bini aadamka haddii Ilaahay uu u waasicin lahaa amba u ballaadhin lahaa risiqa, taasi inay keeni lahayd xadgudub iyo kibir iyo qooq inay keeni lahayd.
Allah wuxuu yidhi: walow basada Allahu, alle hadduu u fidin lahaa, alrisqa, risiqa hadduu u fidin lahaa, licibaadihi, addoommadiisa hadduu u fidin lahaa, labagaw, way qooqi lahaayeen amba way ku kibri lahaayeen, fil ardi, arlada dhexdeeda ayay ku kibri lahaayeen. Walaakin ha yeeshe yunazilu, alla wuu soo dejiyaa risiqa, biqadarin ay bimiqdaar, qorshe ayuu alla ku soo dejiyaa. Maa yashaau, wuxuu doonuu alla soo dejiyaa. Biqadar ay bimiqdaarin buu alla soo dejiyaa, qorshe ayaa alla ku soo dejiyaa. Maa yashaau, wuxuu doonabaa Ilaahay soo dejiyaa subxaana. Qadarka aanay ku kibrayn amba aanay ku qooqaynin baa Ilaahay u soo dejiya. Innahu alleh bicibaadihi, addoommadiisa, khabiir, allaha xogogaalka ku ah weeye, basiir, ee arkaya. Wa huwa alle alladii midka weeye yunazilu dejiya alghaytha, roobka waa Ilaaha soo dejiya, min bacdi maa qanaduu, quusashadooda dabadeed, ama min bacdi maa qanaduu, intay quusteen dabadeed Ilaaha soo dejiya roobka weeye. Wa huwa alle aladii midka weeye yunazilu dejiya alghaytha, roobka, min bacdi maa qanaduu, intay quusteen dabadeed ayaa Ilaahay uu soo dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Wayanshuru, wuu firdhiyaa, raxmatahu, raxmaddiisa ayuu alle faafiyaa. Wa huwa alle alwaliyu, allaha dhow weeye ee addoommadiisa xiga, alxamiid, waana allaha xaqa u ah u leh in la ammaano. Yacni alwaliyu, ilaaha addoommadiisa maamulo weeye, mutasarifka ku ah ee ku maamula waxa iyaga anfacaya adduunyadooda iyo aakhiradoodaba, waana ilaaha xaqa u leh in la ammaano weeye. Wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, samaadka abuuritaankooda baa ka mid ah, waalardi, arlada abuuriddeeda ayaa ka mid ah, wamaa wa khalqu maa, kii abuuriddiisa ayaa ka mid ah aayaadka Ilaahay, batha, uu faafiyey alleh, fiihimaa, samada iyo arlada dhexdooda uu ku faafiyey, oo min daabba ah, wax dhaqaaqa ah, min daabba, wax dhaqaaqa ah. Ayaga laftigooda waa aayaat. Marka addaabba hadda waxaa loo jeedaa almalaa'ika, insiga, jinka, saa'ir alxayawaanaadka, intaba waa loo jeedaa wey. Wa huwa alle calaa jamcihim, kuwaa uu faafiyey amba arlada dhexdeeda uu ku saydhay amba samadaba kulmintooda. Wa huwa alle calaa jamcihim, kuwaa kulmintoodana, idaa yashaau, markuu doono, qadiir, allaha kara weeye subxaanahu wa tacaala. Qadiir, qaadirka ilaaha ku aweeye subxaanah. Isagun baa keeni goob qura, gega qura ayaa Ilaahay ku kulmin doonaa. Wamaa asaabakum, wixii idin haleelay ee min musiibatin, ay maaragtay ah, tamyiis buu noqonayaa. Wamaa asaabakum, waxaa idin haleela ee min musiiba ah, dhibaato ah, fa bimaa, ay fa bisababi maa, kii sababtiisa ayuunbuu idinku dhacay, kasabat, ay shaqaysatay, aydiikum, gacmihiinnu ay shaqaysteen. Wayacfu, alla wuu dhaafaa, can kathiir, in badan oo dembiyadiinna ana alla wuu dhaafaayo, idinkuma ciqaabo. Allah idinkuma ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Wamaa antum, maydaan ahaanin, bimucjisiina Allaha, qadar, bimucjisiina Allaha, Alle kuwa cajsi ka ku ridaya amba wahsi gelin kara fi lardi, arlada dhexdeedoo ka baxsan kara, amba bimucjisiin kuwa baxsan kara maydaan ahaanin, ambaba alle wahsi gelin kara fi lardi xaalaad ku sugnaateen. Macnaa Ilaahay ma wahsi gelin kartaan oo kama baxsan karaysaan, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada dhexdeedu idinku ciqaabi weeye. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wamaa lakum idinma ahaan min duuni illaahi alle sokadii min waliyin, ay waliyun mid arrintiina maamula oo idiin dhow idinma ahaanin, iyo walaa nasiir mid gargaaraatoona idinma ahaanin wey. Wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida kutusaya Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisaba, aljawaar kuwa socda, waa jamcu ljaariya, waana ism faacil saas oo kale loogu jamciyaa, waa doonyaha iyo maraakiibta iyo wixii lamida weeye. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa kawniga ah weeye, aayaatuhu lkawniya. Alaayaat alkawniya waxaa loo jeeda waxyaabahan Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada uu dhigay ayna tusaya Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa. Wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah aljawaar kuwa socda baa ka mid ah, fi lbaxri badda dhexdeeda socda, kaalaclaami xaala kownihinna kaalaclaam, xaal aad mooddo buura oo kale, waa jamcu lcalam, kaalaclaam xaal aad mooddo buura oo kale, kaljibaal. Oo markay maraakiibtaas iyo bahalahaasi badda ay marayaan waxaad moodaysaa jibaal baad moodaysaa. Xilliga Ilaahay Qur-aanka soo dejiyeyna doonyaa la isticmaalaya waad garanaysaa, wax yar yar bay iska ahayd, laakiin maanta kuwa maraya iyo kuwa beri mari doona intuba dee wax kale ayay noqon doonaan, kaljibaal. In yasha hadduu doono yuskin wuu joojin alriixa dabaysha. In yasha hadduu doono yuskin wuu xasilin alriixa dabaysha, dabayl wax u taraysa oo doonyihii riixaysa ayuu Ilaahay joojinaya. Oo hadduu xasiliyo fayadlalna waxay noqon rawaakida kuwii fadhiista calaa dahrihi, ay calaa dahri albaxri, badda dusheeda kuwii fadhiistay ahaan. In yasha hadduu doono yuskin wuu xasilin alriixa dabaysha, oo fayadlalna way noqon doonyihii rawaakida kuwa fadhiista calaa dahrihi, ay calaa dahri lbaxri, badda korkeeda iska fadhiisan doonaa calaa wajhi ilmaa. Ina fii dalika kaas ayay ku sugan tahay la aayaat, aayado lagu cibro qaato oo Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo inuu cibaado xaq u leeyahay aayaadkaasaa ku sugan. Yay ugu sugan yihiin likulli sabbaar, mid samir badan dhammaantii, shakuur oo mahadnaqid badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqa. Marka insaanku laba xaale ayuunbuu ku jiraa: xaaladda uu dhibaataysan yahay ee shiddada iyo musiibadu ay jirto, innahu sabbaar, waa mid sabir badan weeye. Xaaladda uu ladan yahayna shakuur, waa mid mahad celin badan. Waa arrintii mu'minka rasuulkuna uu ku sifeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka haddii aad niyadda ku haysatay in doonyaha maanta aanay dabayli wadin, bal eeg tan dambana, xataa haddii nuclear wado, ow amase hadduu doono, wa in yasha hadduu doono yuubiq wuu halaagi hunna doonyahaba, hunna maraakiibtaba wuu rogi. Haddaad u haysato qaaraan dabayl ku socon baa jooga, dee Ilaahay halaagiisina wuu joogaayo ogow. Aw amase yuubiq wuu halaagi hunna doonyi maraakiibtii. Muxuu ku halaagayaa? Bimaa kasabuu, waxay shaqaysteen dadku. Bimaa ay biladii, bisababi aladii, kii sababtiisa ayuu Alle ku halaagi kasabu. Wayacfu wuu dhaafi Alle can kaiir, wax badan hadduu doono. Wayacfu wuu dhaafi hadduu doono can kaiir. Wayaclama, jumlada qadaran ayaynu ku cadfaynaa. Muxuu Ilaahay sidaa u yeelayaa u halaagayaa? Liyantaqima acdaa'ah, si uu cadowgiisa Ilaahay uga aargoosto.
Iyo wayaclama waliyaclama sidaa dheh, tacliiskaasay ku cadfan tahay, cilada xadfan. Wayaclama liyantaqima, si uu Ilaahay uga aarguto cadowgiisa, iyo wayaclama waliyaclama, si ay u ogaadaan aladiina kuwa yujaadiluuna dooda amba murmaa, si ay u ogaadaan fii aayaatina ku murma aayaadka iyaga maaragtay horjoogsigooda iyo beenintooda, inay ogaadaan maa lahum ayaga inaanu u sugnaanin. Tan ayay ogaanayaan, maa lahum ayaga inaanu u sugnaanin min maxiis carar amba min maxiis meel ay u carararaantoona inaanay u sugnaanin, oo cadaabka Ilaah iyo ba'sigiisa inaanay ka badbaadayn. Famaa uutiitum waxaa laydin siiyey, ay famahma famaa uutiitum waxaa laydin siiyo oo min shayin ah, macnaa wax uun adduunyadan uun yaallo weeye, inaan adduunyadii lagu kadsoomin oo aan lagu daganin. Famaa uutiitum waxaa laydin siiyey ee min shayin ah, yacni dee adduunye un ah, famataacu lxayaati nolosha raaxadeeda weeye, addunyaa gaaban. Wamaa midka mubtada ka dhigo, wamaa midka cinda Allahi alle agtiisa ku sugan ayaa khayrun u khayr badan, kaasaa ka khayr badan adduunyada waxa yaalla. Wa abqaa isaga ayaa u baaqinimo badan, wa abqaa isaga ayaana u baaqinimo badan una khayr badan, ayo liladiina kuwii buu u baaqinimo badan yahay una khayr badan yahay, liladiina kuwa ayuu u khayr badan yahay aamanuu alla rumeeyey, iimaan dhab oo sharciya la yimi, wa calaa rabbihim rabbigood uuna yatawakkaluuna cuskada, Ilaahay unbay cuskadaan subxaanahu wa tacaala. Caqiidadooda shaki iyo balbala midina kuma jirto, waxay yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidha, rabbi bay cuskadaan. Waaladiina liladiina kaa horay ku cadfan tahay fii maxaliljar buu yaallaa. Waaladiina waliladiina kuwii buu u khayr badan yahay, waaladiina waliladiina kuwii buu u khayr badan yahay yajtanibuuna ka fogaada kabaa'ira alithmi dembiga kiisa waaweyn. Kabiira alithmina waa la akhriyaa oo mufrad ah. Kabaa'ira alithmi dembiga kuwiisa waaweyn kuwa ka fogaada ayaa Ilaahay ayuu u khayr badan yahay, iyo waalfawaaxisha kuwa foolxumada badan, dembiyada foolxumada badan. Alfawaaxish waa jamcu faaxisha, ma arkaysa, kuwaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilahay agtiisa waxa yaallaa u khayr badan yahay, ma arkaysa, waa dunuubtoo dhan bay ka tegayaan. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala wa idaa maa qadibuu markay cadhoodaanna, oo wa idaa maa qadibuu markay cadhoodaanna hum ayagu yakfiruuna iska dhaafa cidday u cadhaysnaayeen, oo wahum ayagu yakfiruuna dhaafa oo iska saamaxa cidday u cadhoodeen. Macnaa sajiyada amba dabeecaddooda, asajiya waa dabeecadda halkaynu ka nidhaahno, ayaa waxay tahay inay had iyo jeer ale ka jeestaan dadka iyaga dhibaateeya. Waayo waad iska garanaysaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, man taqama linafsihi qad ila an tuntahaka xurumaat illah, xurumaat ullahi, ma arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan diintiisa meel lagaga dhicin oo aan xorin waxyaabuu Ilaahay xarimay aan la jiidhin, rasuulka Ilaahay naftiisa uma aargoosanin. Waaladiina kuwii buu u khayr badan yahay, kawa hore ku wada xidh maxaljarkaa rid. Waaladiina kuwii buu u khayr badan yahay istajaabuu ajiibay lirabbihim, istajaabuu maqlay ee adeecay, lirabbihim rabbigooda ajiibay, macnaa adeecay Ilaahay iyo rasuulkii subxaanahu wa tacaala. Oo wa aqaamuu, istijaabadii bay ka mid tahay, wa aqaamuu toosiyey saxay assalaa salaadana oogay, macnaha si rasmiya ula yimi. Oogiddu waa maxay? Waa salaadii bay sidii rasuulka Ilaahay u tukaday bay u tukadeen, way toosiyeen. Kuwaas ayuu u khayr badan yahay.
Oo wa amruhum amarkooduna shuuraa uu yahay wada tashi, oo wa amruhum arrinkooduna shuuraa uu yahay wada tashi baynahum ayaga dhexdooda ah. Yacni washaawirhum fi lamri ayaa Ilaahay mar kale rasuulkiisa faray. Marka amruhum shuuraa baynahum, yacni arrinba ma gaadhaan ilaa ay ka tashadaan si ay aaraadooda isugu geeyaan. Waa meelaha aan nasku jirin, masalan sida xuruubta oo kale iyo waxyaabaha la midka ah, wamaa jaraa mujraaha ayay ka wada tashan jireen. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dagaalada iyo wixii lamida asxaabtiisa uu weydiin jiray, si uu tala uga weydiiyo ayuu u su'aali jiray. Ma arkaysa? Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, kuwaas weeye. Wa mimaa kii wax ka midana, waa tabciidiya, wa mimaa kii wax ka mid ahna rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay yunfiquun way bixiyaan baa Ilaahay. Wa yunfiquuna way bixiyaan, mimaa kii qaarkii bay bixiyaan rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay. Waaladiina kuwii buu u khayr badan yahay, waaladiina kuwii buu u khayr badan yahay idaa asaaba hadduu haleelo hum ayaga albagyu gardarro iyo tacadi, hum ayagu yantasiruuna gargaarsada, yantasiruun gargaarsada ee dee wax iska dhiciya, yantasiruun hiishada waxbay iska dhicinaya. Oo yacni maaha mawqifka fiihim alquwa, yacni awood bay leeyihiin, quwat lintisaar, inay cadowgooda iska dhiciyaan cidda ku xadgudubta amba dulmida ayay iska celiyaan. Ma arkaysa? Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh intuu qabtay ayuu iska sii dayn jiray. Mathalan rasuulku iska cafiyey 80kii nin ee qastakooda maaragtay caam alxudaybiya usoo qastay, waad garan karaysaa, waa kii iska sii daayey, waa kii rasuulku iska saamaxay Qawrat ibn Alxaarith doonay inuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dilo, iyadoo rasuulku jiifo, ikhtaraba sayfahu wahuwa naa'im. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kadalika wuxuu iska cafiyey Labiid ibn Alacsam, ninkii rasuulka Ilaahay sixiray uu iska saamaxay. Wa maca hada haddana Ilaahay kuma canaananin. Ma arkaysaa? Marka haddana maxaaladda wax iska celintu ay daruuri tahay, waa in qof wax iska celiyo. Maaha inaad noqoto qof hoganaya, qof hoganaya inaad noqoto maaha. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, wajazaau sayi'a, xumaanta abaalkeedu sayi'atun waa xumaan mithluhaa ayada oo kale ah. Yani qofku hadduu ku xumeeyo adiguna iska dhici. Culimadu waxay leeyihiin aayadda waxay tilmaamaysaa sharcinimada qisaasta, waxaana manduub ah oo sunno ah in haddana fadliga lala yimaado cafiga oo layska saamaxo. Haddana qofku hadduu qof ilkaa ka rido waa in looga rido, hadduu isha ka rido waa in laga rido, intaba. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wajazaau sayi'a, xumaan abaalkeedu sayi'a waa xumaan mithluhaa iyadoo kale ah. Faman cafaa qofka saamaxa wa aslaxa hagaajiya isagii walaalkii waxaa ka dhaxeeyey, faajruhu kaa ajarkiisu cala Allah. Oo qofku hadduu mu'min yahay inaad iska saamaxdaa wanaagsan, cala Allah. Inahu alla laa yuxibu ma jecla alظaalimiin, kuwa dhaalimiintaha Ilaahay ma jecla, waa inaad dulmi samayn. Almuctadiin Ilaahay ma jecla, waxaa qofka xumaanta bilaabana wey almubtadi'u bisayi'a kaasuu noqonaya. Marka qofka muslimka ahi had iyo jeeraale intuu qofka walaalkiia saamaxayo isna wuxuu ku helaya wanaag. Wamaa saada allahu tacaala cabdan bicafwin ila ciza. Dad walaalkaaga muslimkaa ma aragta, waxaad helaysaa sharaf baad helaysa. Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Walaman waa laam libtidaa, walaman qofka intasara hiishada bacda dulmihi intii la dulmiyey dabadeed, masdarku wuxuu u idaafaysan yahay mafcuul. Walaman qofka intasara hiishada bacda dulmihi intii la dulmiyey dabadeed, fa ulaa'ika kuwaa hiishaday ee wax iska dhiciyey, maa calayhim korkooda ma ahaanin min sabiil dembi, ay min xaraj, wax dembi oo korkooda ahi ma ahaanin ayaa Allah yidhi subxaana. Inama asabiilu cadaabku wuxuu yahay amba dembigu, ay inama alxaraju waalcanad, Inama asabiilu, dembigu wuxuu yahay, dembiga amba dariiqa Alla wax ku ciqaabaa wuxuu ahaaday cala aladiina kuwii dushooda yadlimuuna dulmiya annaasa dadka dulmiya, annaasa dadka dulmiya, wayabguuna doona fi lardi arlada Ilaahay dhexdeedana ku doona bigayri alxaq, amba wayabguuna kibra fi lardi arlada dhexdeeda ku gardarooda bigayri alxaq, xaqdarro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas ayaa dariiqu wax ku ciqaabaa uu dushooda yahay, kuwaasuu dushooda yahay baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa? Ulaa'ika kuwan gardaroonaya lahum waxay leeyihiin cadaab bay leeyihiin, cadaabkoo aliim ay mu'lim, wax xanuujiya. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala dulmiga iyo ehelkiisaba wuu ceebeeyey. Ma arkaysa? Haddana Ilaahay wuxuu bilaabay subxaanahu wa tacaala inuu dadka ugu yeedho cafiga iyo safxiga, inuu qofku iskaga jeesto maaragtay qofka. Walaman qofka sabara samra, ka samra dhibaatada loo geystay, wakafara dhaafa ee iska daaya dhibkii loo geystay. Min algafri baa laga keena, waa qarinta. Ina dalika kaasi sabirka iyo iska dhaafiddu lamin cazmi alumuur, umuuraha kuwooda la waajibiyey bay ka mid yihiin. Lamin cazmi alumuur, umuuraha kuwooda la doonay amba la waajibiyey bay ka mid yihiin. La min alumuuri almashkuura, umuuraha kuwooda la gooyey amba la waajibiyey ambaba la ammaanay, intaa waad odhan karaysaa. Marka qofku waa inuu walaalkiisa iska cafiyo, ma arkaysaa? Sidaa darteed baa Fudayl ibnu Cayaad wuxuu odhan jiray, haddii qof uga soo ashtakoodo qof isaga dhibay, war iska saamax buu odhan jiray. Waa niyo walaal iska saamax, fa ina alcafwa aqrabu litaqwa, inaad qofka iska dhaafto ayaa taqwada u dhow. Wailaa farjic ilaa ma maaragtay hadduu yidhaahdo laa yaxtamilu qalbii alcafwa, may wallaahi ninkaas si xun baan u qaniinay, markaas suurtagal maaha inaan daayo hadduu yidhaahdo, wuxuu odhanayaa, wuxuu ku odhan jiray intasir kamaa amarana allahu caza wajal. Ilaahay wuxuu siduu ku faray maaragtay u samee oo maaragtay u aargudo. Haddii aad samayn karayso inaad aargoosato oo aad aargoorsiga hagaajin karto inaad xadgudub la iman karaynin, wailaa farjic ilaa baabi alcafwi fainahu baabun waasic. Kaasaa ballaadhan qofka muslimku inuu iska daayo, ma ogta? Waayo waxay culimmadu yidhaahdaan qofka wax saamaxay saaxibulcafwi yanaamu calaa firaashihi bileyl, habeenkii si wanaagsan baad u seexanaysaa, dee bilaa godob baad tahay. Wa saaxibu alintisaari yuqallibu alumuur, dadka qofka iska daa bes waad iska seexanaysa, laakiin wallahi ninkaas si xun buu ku galay, halkaad kaga dhufataa, habeenkii o dhan baad tallamaysaa, ma ogti? Taladaa rogrogaysaa, ma ogti? Aad bay u khatar badan tahay. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala waman yudlil, ka uu lumiyo Allahu alle qofkuu lumiyo, famaa lahu qofkaa uma ahaanin min waliyin, mid arrintiisa maamula uma ahaanin, min bacdihi luminta alle dabadeed, min bacdihi ay min bacdi idlaali illah, intuu alla lumiyey dabadeed uma ahaanin. Wa taraa waad arki Nebi Muxamedow amba qof yahow, qof kastoo lala hadlayaa u surowda, aldaalimiina baad arki lamaa goorta ra'aw ay arkaan alcadaaba, cadaabka markay arkaan baad arki, yaquuluuna xaal ay leeyihiin baad arki, hal ilaa maraddin celini nala celiyo adduunyadii naloo celiyaa min sabiil, dariiq ma u helaynaa? Iyagoo sidaa leh ayaad arki doontaa xaalad ay baqanayaan. Taraa waad arki aldaalimiina baad arki lamaa goorta ra'aw ay arkaan alcadaaba ay arkaan, yaquuluuna xaal ay leeyihiin baad arki, hal ilaa maraddin celin nala celiyo adduunyadii min sabiil, dariiq ma u helayna. Wa taraahum waad arki yucraduuna xaal loo bandhigaya ayaad arki calayhaa jahanamo korkeeda ayagoo la joojiyey, khaashiciina xaalay yihiin kuwa aamusan baad arki, min adulli dulli daraadii, khushuuc way aamusan yihiin, khaashiciin xaalay yihiin kuwa aamusan baad arki ayaa la bandhigay naarta min adulli dulli daraaddeed.
Yanduruuna way ku eegi doonaan, min darfin il xaggeed bay kaa soo eegi doonaan, khafiyin qarsoon. Yanduruuna xaal ay kaa soo eegayaan baad arki, min darfin il khafiyin libidhsan. Yani haddii qofka la sidhaa bireeya adiga matalan, haddii lagu soo qabto oo seefta lagu dul keeno, waa nadarulmasbuur baa la yidhaahdaa. Qof la gowracayaa suurtagal ma tahay inuu eegi karayo seefta? Waa sidaas oo kale weeye. Macnaha waa nadar khafiya, isha lafteedii baa qarsoon, ma og tahay. Min darfin khafiyin ayay kaa soo eegi baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa daraf dee tuuga ah, waa ilbiriqsi saas oo kale ma ogtahay. Wa qaala waxay yidhaahdeen baa la yidhi aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, ina alkhaasiriina, ina alkhaasiriin kuwa khasaaroobay, aladiina kuwa weeye khasiruu khasaareeyey, anfusahum khasaareeyey iyo wa ahlihimba khasaareeyey yowma alqiyaama. Way khasaaroobayaan ehelkoodii iyo naftoodii intaba, oo ehelkoodii way waayayaan hadday ka baydhaan, naftoodiina way khasaaraysaa oo naar baabay gelayeen. Guryahooda ay ku lahaayeen jannadana waa laga dhaxlay. Alaa hoy, ina aldaalimiina kuwa dhaalimiinta ay fii cadaab, cadaab bay ku sugan yihiin, cadaabkaasoo muqiim daa'im ah, joogto ah. Wamaa kaana uma ahaanin lahum ayaga min awliyaaa umay ahaanin kuwa uhiiliya, awliyadaasoo yansuruunahum ayaga u gargaari doona min duuni illahi alla sokadii. Waman yudlilkuu lumiyo allahu alla uu lumiyo, famaa lahu qofkaa uma ahaanin min sabiil, dariiq uu ku hanuunayana uma ahaanin ba Allah yidhi subxaana. Istajiibuu adeeca, maqla, lirabbikum rabbigiina ajiiba, min qabli an yaatiya intaanu imanin horteed, min qabli an yaatiya intaanu iman horteed ajiiba rabbi, yawmun yowm intaanu imanin, yowmkaasoo laa maradda ay laa radda celini lahu asaga aanay u sugnaanin, min allahi alla xaggiisa aanay uga sugnaanin oo Ilaahay aanu celinaynin oo aanu joojinaynin. Maa lakum idinma ahaanin min malja'in meel aad magan gashaan, min malja meel aad magan gashaan idinma ahaanin yowma idin maalintaa. Wamaa lakum idinmana ahaanin min nakiir ay min inkaarin, dafiraad waxay idin taraysaa, min inkaar, min nakiirin ay min inkaar, dafiraad wax la yidhaha. Laysa lakum xisnun taxsun iyo makaanaad ku qarsoontaan, xaqiiqadana ma qarin karaysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kalaa laa wasar, meel la galaa ma jirto, guuldaraa taagan. Wa inaa anaguba Allah subxana wa tacala wuxuu alla yidhi fain acraduu hadday jeestaan Nebi Muxamedow oy xaqa diidaan inay raacaan, famaa arsalnaaka kuumaanaan dirin calayhim ayaga korkooda kugumaanaan dirin xafiida inaad ilaaliso, lasta calayhim bimusaytir. In calayka ay maa calayka, intani bimacnaa ma ay maa calayka korkaaga ma ahaan ila albalaaq ay ila atabliiga, gaadhsiin un baa ku saaran. Wa inaa anagu idaa adaqnaa haddaanu dhadhan siino alinsaana dadka minaa xagga yaga haddaanu ka dhadhan siino raxma, raxmad haddaanu ka dhadhan siino, farixa wuu ku farxaa bihaa raxmaddaas. Wa in tusibhum hadday haleesho sayi'atun dhibaato, cudur iyo caydhnimo iyo faqri, bimaa kii sababtiisana ay ku haleesho qadamat ay horu marsadeen aydiihim, sida qaalibkaa dembigaa gacmaha ka dhacay ila qowlka waa noqon karaaye, fa ina alinsaana insaanku kafuur mid dafiraad badan weeye, kafuur mid dafiraad badan oo raxmadda Ilaahay dafira wey. Lilah alle ayaa iska leh mulku samaawaati, waa mubtadiyo muakhara, lilahina waa jara majruurkii, waa khabarkii oo muqadama, xasri buu faa'iideynaya. Lilah rabbi baa iska leh mulku samaawaati waalardi, yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono. Alle ayaa iska leh mulku samaawaati, saadka waxaa lahaanshahooda rabbi baa iska leh, iyo walardi arladaba. Walaak yakhluqu wuu abuuraa alle maa yashaau wuxuu doonaa ayaa Ilaahay abuuraa subxaanahu wa tacaala. Yahabu wuxuu u hibeeyaa, waa siintii, bal eeg, yahabu wuxuu siiyaa liman qof wuxuu siiyaa yashaau uu doono inaathaa hablo ayaa Ilaahay siiya oo habla uunbuu dhalaa.
Wayahabu wuxuu siiyaa liman midna wuxuu siiyaa yashaau uu doono addukuur, inama ayuu siiyaa. Kuraydaa isaryanaysa. Aw amase yusawijuhum wuu isugu dhex daraa, wuu lamaaneeyaa. Aw amase yusawijuhum wuu isugu dhafaa amba wuu lamaaneeyaa dhukuraana xaalay yihiin inamo iyo wa inaatha hablaba, oo habla iyo inamaba wuu siiya. Wayajcalu wuxuu ka yeelaa man yashaau kuu doonana alla wuxuu ka yeelaa caqiima, madhalays baa Ilaahay ka dhiga. Inahu alle muxuu sidaa u yahay? Tacliilka istinaafkani waa macna tacliil. Sababtu maxay tahay? Caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye. Qof walba sidaa u munaasibka ah baa Ilaahay ula dhaqmaa. Qadiir, waana Ilaaha qaadirka kuwa subxaana wa tacaala kara inuu midba nooc siiyo. Marka Ilaahay dadkii imisuu qaybiyey? Afar qaybood weeye. Afar qaybood ayaa Ilaahay ka dhigay. Mid wuxuu siiyaa hablo keliya, midna wuxuu siiyaa inamo qura, mid wuxuu siiyaa labada qayboodba wuu isugu daraa, midna inan iyo inantoonaba ma siiyo. Ee Ilaahay wuxuu ka dhigaa fayajcaluhu caqiiman laa nasla lahu walaa walada lahu. Yacni maaha godob uu galay, inahu caliim, karti darrana ma aha. Waa kaa raganimo badan yahay, uu kaa diin badnaan karaa, uu kaa aqoon badan yahay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa uun baa ku fulay. Biman yastaxiqu kula qismin caliim. Qof mid waliba wuxuu mutay baa Ilaahay siinaya. Qadiir cala man yashaau min tafaawuti annaasi fi dalik, fasubxaana alcaliimu alqadiir. Ilahay baa sidaa wax u galay subxaanahu wa tacaala. Waa goblan aan cidhib lahayn, adigu ma lihid, Ilaahay baa sidan yeelay. Warinkaani ku dhacday lagamaba soo jiido inanba, mayadaa isku abuurtay, adaaba ula tegey soo maha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrinta maamulay. Oo qofka mu'minkii ee Ilaahay rumaysani waa in ogaado bini aadamka sidaa Ilaahay sidaa ka u galay inuu Allah yahay subxaana wa tacaala. Kanuu inama siinaya, kanuu habla siinaya, saasoo kale mogta naagta eri la guursa buu ku leeyahy. Ta kale yaa u damaana garantiin yaa ku bixinaya inay inama un dhalayso? La abadan, la wallahu aclam. Ilaahay baa ale subxana macnaa ha guursado, nushajicuhu, waan tirtirsanayna in guurka la badiyo, ma arkaysa? Laakiin inamay dhali weyday ma aha arrintu. Midkiina ma samaynayo maaragtay warshad. Ilaahay baa ale subxaana wa tacaala malag buu u diraa, malagaas uu sheegaa ilmahani markuu xuweynkani noolahan yari markuu meesha galay, xuweyn ayaa la yidhaahdaa, ma og tahay? Waa nafyaraha ayaa Ilaahay wuxuu u diraa malag. Malagaasaa Ilaahay wuxuu doono uu yidhahdaa, amba shaqi weeye, waa saci, waxaan u jeedaa dakar, ambaba waa untha. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: wamaa kaana uma ahaanin libashar, qofna umaba ahaanin, laa yanbaqi. Maqaamaat lwaxyi buu Ilahay kaga hadlaya halka. Ilahay dhinaciisa marka loo eego siduu ugu waxyooda addoommadiisa rasusha ah. Wamaa kaana uma ahaanin libasharin, qofna uma ahaanin an yukallima inuu la hadlo hu qofkaa Allahu alle inuu la hadlaa qofkaa umay ahaanin ilaa waxya, waxyi Ilaahay inuu kula hadla mooyaane, aw amase oo rasuul uu soo diro marka waxya, aw amase min waraa'i xijaab, teed xijaab dabadii inuu kala hadla mooyaane, sidii Nabiy Llaahi Muusa, ilan Ilaahay ma arkayn, laakiin wuxuu maqlaya hadalka Ilaahay. Aw min waraa'i xijaabin, teed amba derbi dabadii inuu kala hadlo, xijaab dabadii inuu Alla kala hadla mooyaane. Aw amase yursila inuu u diro rasuula, rasuulkan kale waa malag. Aw amase yursila inuu u soo diro qofka rasuula, malag inuu u soo diro mooyaane, malag uu waxyiga ugu soo dhiibo oo fa yuuxiya uu waxyoodo markaa malagaasi, fa yuuxiya uu waxyoodo biidnihi, ay biidni illaah, Ilaaha idankiisa uu ku waxyoodo maa yashaau alla wuxuu doono, maa yashaau wuxuu doono. Inahu alle caliyun, Allaha sarreeyo weeye subxaana wa tacaala. Halkanay munaasib ku tahay culuwiga, xakiim waana Allaha aan qaldamin, ilan waxyi baa jiro oo xikmad baa meeshii taalan. Marka maqaamaat lwaxyi qaybo ka mida Ilaahay inoo sheegay ilaa waxya. Culimada qaarkood waxay leeyihiin mar rasuulka qalbigiisa ayaaba lagu tuuri jiray fii rawci nabiyi sal alla alay slam waxyan laa yatamaara fiihi anahu min Allahi caza wajal. Waxyi ayaa Ilaahay ku soo tuuri jiray.
Oo markaa aan rasuulku aan laga shakiyeynin inuu waxyi ahaa, sida xadiis ku jira fi saxiix Ibni Xibaan uu tilmaamayo, sida Ibnu Kathiirku uu sheegay raximah llahu tacaala. Yani waa nooc waxyiyada ka mida Ilahay qalbigooda inuu kusoo tuuro. Aw min waraa'i xijaabin, waa siduu Nabiyullaahi Muuse ula hadlayba weeye. Ma arkaysaa wakii rasuulkuna lahaa: "Maa kallama Allahu axada ila min waraa'i xijaab, wa inahu kallama abaaka kifaaxa." Waa Jaabir ibn Cabdillaahi aabbaha si cad buu Ilaahay ula hadlay. Laakiin hadalka Ilaahay ula hadlay Jaabir ibn Cabdillaahi aabihii dee waxyi ma ahayn, ee Ilaahay subxaana wa tacaala baa si toosa ula hadlay weeye. Waayo aabihii Uxud baa la dilay. Arrintanna dee caalamkeennan kamay dhicina, waxay ka dhacday caalam lbarsakh ayay kaga dhacday. La hadalka Ilaahay la hadlay, aayaadkuna waxay ka hadlayaan fi daari dunya, adduunyada marka la joogo sida Ilaahay dadka ula hadlo ayuunba, waxaan ula jeedaa rusushiisa ula hadlo ayuunbaa sidana. Aw amase yursila rasuula fa yuuxiya biidnihi, oo fa yuuxiya uu waxyoodo markaa rasuulkaasi biidnihi, biidni illahi maa yashaa, sidii Jibriil ba calayhi salaatu wasalaam iyo qayrkii oo min almalaa'ikiiba ay ugu soo degi jireen ambiyada Ilaahay. Inahu caliyun xakiim, caliyun caliim, khabiirun xakiim. Ilahay sidaas subxana wataala. Wakadalika sidaa aanu kuugu waxyoon, wakadalika sida aanu ugu waxyoonnay rusushii kaa horraysay ayaa awxaynaa aanu ugu waxyoonnay ilayka adiga aanu kuugu waxyoonnay ruuxa, nolol waxyi aanu kuugu waxyoonnay min amrinaa, annaga amarka iyaga ka mid ah. Oo meesha waxaa jira waxa la yidhaahdo alkhalqu waalamru. Aayaadka loo daliishado Qur'aanku inaanu makhluuq ahayn waxaa ka mid ah alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh maaragtay abuuridda iyo amarkaba. Marka alamru waxyigu waa min amri illaahi subxaanahu wa tacaala, marka amrigu khalqiga maaha. Wakadalika ay wakama awxaynaa ilayk ayaa aan ugu waxyoonnay rusushii hore, ayaa waxayna aanu ugu waxyoonnay ilayka adiga ruuxa aanu kugu waxyoonnay nolol, waxyigiibaa ruux ah, min amrina amarka ayaa kamid ayaanu kugu waxyoonnay, amba min amrina yacni alqur'aan min awxayna. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: maa kunta maad ahayn Nebi Muxammedow tadrii, maa kunta maad ahayn tadrii kii og amba yaqaana malkitaabu, kitaab wuxuu yahay maad aqoon. Oo maaragtay Allah sidaasuu yihi subxaanahu wa tacaala: malkitaabu wuxuu yahay maad aqoon, wala aliimaanu, iimaan wuxuu yahayna maad aqoon. Bimacnaa cala tafsiil, kala dhigdhigidda Ilaahay u jideeyey fi lqur'aan siduu kugu caddeeyey iimaanka. Dee salaad maad aqoon, soomkiisa soom maad aqoonin, sakada noocyada loo bixinaya maad aqoonin, salaadaha maad aqoonin, cala tafsiil. Wala aliimaanu maad aqoon. Walaakin jacalnaa waxaanu ka yeelnay ka dhignay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala hu Qur'aankan nuura, nuur baanu ka dhignay baa Ilahay yidhi. Walaakin jacalnaa waxaanu ka yeelnay hu Qur'aanka nuura baanu ka dhignay, nahdii aanu ku hanuunino, nuurkaasoo nahdi aanu ku hanuunino bihi isaga man nashaau kaanu doonno oo min cibaadina addoommada ka mid ah. Wa inaka adigu Nebi Muxamedow latahdii waxaad ku hanuunisaa dadka ilaa siraad, dariiq baad ku hanuunisaa, dariiqaasi oo mustaqiim toosan, alkhuluq almustaqiim. Markaasaa Ilaahay fasiray dariiqa toosani waa kee? Siraad illaah, Ilaahay dariiqiisa ayaad ku hanuunisaa, siraad illahi baad ku hanuunisaa. Haddaba hidaayadani maxay tahay? Waayo rasuulku Abi Daalib oo kale markuu la jeclaa iimaanka, Ilaahay wuxuu ihi: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Halkana Ilaahay wuxuu u sugayaa rasuulku inuu hidaaya leeyahay. Tan Ilaahay rasuulkiisa u sugaya waxaa la yidhahdaa hidaayat dalaala walirshaad, waa caddayn xaqa Ilaahay caddaynayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: siraad illaahi baad ku hanuunisaa, Allah dariiqiisa, alladii Allaha ka sife lafduljalaalaha, alladii Allaha lahu isagu iska leh. Bal eeg, waa khabarkii u muqadama soo arki maysa meeshan cid aan waxba kulahayn waxba ha ka weydiisan. Alladii Allaha lahu isagu leh maa fi samaawaat, samaadka waxa ku jiraba Ilaahay iskale, iyo wamaa fi lardi, arlada waxa ku jiraba khalqi maarata. Alaa hoy, ila Allah, Alle xaggiisa ayuunbay tasiiru u ahaan doonaan alumuuru arrimuhuna, alumuur arrimuhuna Alle xaggiisunbay u ahaan doonaan.
Dabadeeto markaasaa Ilaahay kala saari doonaa subxaanahu wa tacaala.
Haddaba waxaan ku hayaa channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Kusii dhufo, waxaad sii gashaa qeybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.